Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Ana Faadumo. Ana Faadumo maxay noo heesaa maanta? Ana Faadumo waxay noo heesaa daawo madoobeyso loogu talagalay timaha inaa lagu madoobeeyo. Daawo madoobeysadan waa dabiici run ahaantii, waana ka heli doontiin oo midda kiimikaalka ah ma aha. Fadlan intaanan barnaamijka u gadagelin, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garey, insha Allah. Dad badanoo waxaa jiro oo isheeg oo timaha ciro ku leh oo rabaan timahooda in ay madoobeeyaan. Mar walba waxay u weydiiyaan, "Faadmahaase, timaha maxaa ku madoobeynaa?" Marka maanta waa madoobeyso oo lagu talagalay timaha, ama ciro lahaada ama ciro lahaana waa marsan kartaa. Laakiin isheeg, qofkii tintiis umadoowe umadowdahay, madoobeyso muxuu ku falaa? Yacni waxaa loogu talagalay dadka timahooda cirada tahay in ay marsadaan ay cirada isaga baabi'iyaan, insha Allah. Adinka arki doon madoobeysada rasmiga ah diinta Islaamka ma ogolo oo timaha oo madowga dhuxul ka dhigayso. Madoobaysadan tintaada madow way ka dhigaysaa, madow oo maasha Allah oo qurux badan. Qofkii fiira oo qofkan tintiisu waa madow yahay kaaga dhigaysaa. Madowga oo Shiiq Umar sheegaa camal oo wuxuu noqonaa xoogaa yar, ma aragtay, oo madowga oo yacni maxaan ku tilmaamaa, yacni madow timahaada markaa la fiirinaa, tima madow caadi oo noqonaa oo dhaldhalaalayo oo qurux badan ayuu noqonaa. Waayo qalab muhiim oo timaha aad u fiican ayaan ka sameyn doonaa. Qalabkan shaqada badan inaan oo soo yareeyaa rabaa, hadalka aan soo yareeyo. Inta waxaa ku haysanaa, isheeg, xabad soodo. Xabad soodo timaha daata way soo celisaa. Waxoo kale sameysaa, timaha madow ayay ka dhigtaa, timahana way dheereysaa. Xabad soodada waa lagaa hubaa. Inta waxaa ku haysanaa afaaraha muhiima ku yahay, tinta aaday madow uga dhigaysaa, waa haruud ama turmeric sida u kasaysid. Timaha qaabki qaaba loo isticmaala marka timaha loo madoobeyahayo, si aa la yeelaa, sida la yeelaya idin tusaa, insha Allah. Raqma siriya idin tusaa, insha Allah. Huruudan timaha dhuxulay ka dhigaysaa, xitaa kaligeeda dadka qaarkeed timaha ku madoobeystaan, ayada kaligeed xataa timaha waa lagu madoobeystaa. Waa idin tusaa, laakiin qaabka siriyada ahoo loo isticmaalo, insha Allah. Insha Allah inta waxaan ku haysanaa al amla powder. Waa amla powder. Amla powder ayadana waa ogtihiin, timaha ayay madoobeysaa. Wixii timaha madoobeynayo dhana soo xuli. Okay, waa inaa fahantaan daawo madoobeysadan quality-geeda 100% waaye. Waa arki doontiin, adinkaa ka heli doono, wiilal iyo gabdhabo waa marsan kartiin, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa ku haystaa coconut oil. Midda fadhiso haddaada ada haysanin, waxaa isticmaali kartaa midda caadi dhalaasho, xataa haddaa hesho isticmaali kartaa, laakiin waxaa khasab ah in ay dabiici tahay, coconut oilkaada uu dabiici yahay. Dabiici waa kasaysin, af Soomaali idinku sheegaya, natural ama organic laga wadaa. Inta waxaa ku haystaa henna powder, waa cilaan, wax yaroo cilaan inta ku haystaa. Cilaanka waa ogtihiin, timaha waa lagu kalareeyaa oo waa lagu qurxiyaa. Waxaanoo dhan markaan isku daro oo aan farsameeyo, farsamo culus aan mariyo, adinka arki doona daawo madoobeysa sax ah oo 100% ayaa ka imaanayso. Hadda jikadan tegaynaa, sida loo farsameeya idin tusaa, laakiin kow midkaana shiida. Waxaan soo qaatay lepel ama qaado saa u kasaysid, 1 table spoon, 2 table spoon. Waxaa u baahan tahay oo xabad sowda ah ama xabad barako sida u kasaysid, insha Allah. Waa shiideynaa marka, khaleelkeeda la shiida, waxba laguma daraayo. Maasha Allah asxaabe, waa kana soo shiiday. Inta hanoo taalo, jikada tageynaa marka. Maasha Allah asxaabe, birtaadaha dabka soo saartay, waxaa kusoo shubaa amla powderki hal qaado. Waa gaabina waxyar dabka. Amla powderkii ku shubaa, qiyaastii 2 qaado camalaa rabaa oo amla powder ah. Waa ku fidinaa marka, xoogaa yar waa ku fidinaa. Okay, saasa dhehaysaa, ku fidi weelka dhan, ku fidi si ayuu kugu soo dubanto.
Fiican u dubaysaa adig. Maasha Allah, diyaar waaye, waa ujeedin. Waa ka gedisanaynaa marka amla powderkeena waa diyaar. Asxaabe, amla powderki waa kanaa. Hadda waxaan sameyneynaa haruudi. Haruudi hadda sameyneynaa. Hal qaado, 2 qaado haruud ah bisaa, 2 tablespoon oo turmeric powder ah waaye. Ciyaalka geedka boodbooditaanka loogu talagalay inta ciyaalka boodboodayaan, haddoo idin soo gaaro boodboodkooda xoolo iska safraa. Okay, waa fidinee, waa fidinee. Kan waxaa loo dubaa si saa'id ahaa loo dubaa huruudda, insha Allah. Saasa u gidinee, saasa u gidinee, saasa dhehe. Aad tinta u madoobehe, madoobeysa caadi ah waa kaligeed. Xataa inaa si saliidda qumbaha lagu dara timaha lagu madoobeystaa. Idin tusaa marka, laakiin shaqa kasoo horeysa, shaqada idin tusaa, ma fahanteen? Waa ujeediin, brown soo noqotay, laakiin brownka ma la rabo, shakal kala laga rabaa. Okay, hadda xoogaa dhexda iskugu keenay, ujeediin, dhexdana gebi ahaanta isku dubaa. Marka hadda dhexdana ku dubaa, adinka arki doona. Waryaa, tartiib u babooda. Waa ujeediin, dab caadi ahay naqahaysaa. Saas qaadada ku dhadhahaysaa, saasaa dhahaysaa. Waa ujeedaa, saasaa dhahay. Waa arkaysiin, iyadoo dab camal ay noqotay, waa ujeediin. Hadda maadaama gaas oo ku kari hooyo, hadda waa u damiye, dabka waa u dansan yahay. Okay, iyo kaligeed dabkeeda isku duubaya, iyadoo dab camal noqotay. Makaan ana idin tusaa marka, idinkaa arkaysiin. Haddaad qaaca idinka qariyayaa waxa isheeg oo ujeeda. Asxaab, waa soo dhameeyey sida yaroo tartiib ah. Hadda dabka waa ka dami, ujeeda dabka inaa ka damisa daarta. Qaadada xoog ha ugu rogin. Qaadada haddaa xoog ugu rogtid, ma arkino labada qore oo Soomaali inaa laisku rogo oo dabka lagu shito kale, teer baadiya dabka shitaan camal, waa sii dabka waa sii noolaaha le dee qaadada xoog aa ugu rogtid. Laakiin si yaroo khafiif ah haddaa qaadada saas aa ku dhadhahdid, wuuna ku dubmaa. Maxaa kuu sheegay, dabkana masii daarnahayo, dab masii ahaanayso, waxay kuu noqonaysaa. Ii sheeg, waa idin tusa. Arag daamudoysada, waa ujeedaa haruudisa kusoo baxday, daamudoysa caadiya noqotay, waa ujeediin. Marka meesha qabsatane ma ka fuqayso. Haddaa ujeedaa meesha ku shub, ujeedaa see ugu dhigta, fiiri, dhab ee leedahay. Xitaa kaligeeda timaha madoobahaysa kaligeed. Inta waa ku shuba, kuma rugin xataa, waa ku shuba, waa ka gediile. Iyadoo se ugu dhigtay, ujeedaa adaa farteeda fiiri, meeshii rosaan aan ku dhadhahay fiiri. Markaysaa xitaa kaligeeda saliidda coconut oilka haddaa ku darsatid, aad timahaada madoobeyaha, adinkaa yaabi doona insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa kana daawo madoweysadii intaan kusoo shubo. Waa haruudii, waa daawo madoobeysa caadi ah aan waxba ka maqneen waaye, ujeediin. Hadaarta kan keligiisa iyo saliidda qumbaha waa isku darsan kartaa, waa marsan kartaa. Kan laakiin inuu sii saa'idiyaa rabaa. Kuwan kale aan ku dari doono. Waxaa rabaa inaan isticmaalo hal qaado, madowga saa'id nuu sii noqdaa, 2 qaado oo almond oilka ah iyo hal qaado, 2 qaado oo waxa ah xabasoodadii.
Hal qaado oo henna powder ama cilaanka caadiga ah oo kasisiin. Cilaanka qashinka lema ahaya, kan qashinka waa leeyahay, wuu ka haadsan yahay waryaa. Cilaanka 2 tablespoon oo henna powder ku daray, waa cilaanka caadiga ah oo 2 qaado ah. Hadda waxayna kuli diyaar noo yahay, ujeediin. Okay, weelka wuuna yaryahay, weelkanka weynaan rabnaa. Inta kusoo shubana, inta daboolan deeqa meelka weyn xataa ku khasi kartaa adii dooqaada. Hal qaado coconut oil waa ama saliidda qumbaha saa kusiisid, 2 qaado. Lagama rabo inuu biyo biyo noqdo. 3 qaado, 4 qaado, 5 qaado, 6 qaado. Inuu biyo oo saa'id noqdo ma la rabo, adeeg dhagax ah inuu noqdana lama rabo. Marka qiyaasta la soconeynaa. Waa ogtiin saliidda qumbaha ayada xataa sheeg ee timaha way madoobeysaa, waa ogtiin, dhaldhalaalna way ka dhigtaa. Ka qalabkan qalab lasoo xuli waayo, ma aha inaa isheeg qalab oo laa tacaleesh inuu yahay. Daawo madoobeysa rasmi ah oo lasoo xulay waayo. Adinka ka ducey doona. Qof kastoo timo madoobeys rabo wuu marsan karaa, gabar iyo wiil. Yacni gabar iyo wiil hadda dhalinyarada kaleedka madoo, dadka waaweyn xataa way marsan karaan. Okay. Ujeediin ilmihii aa dhedheelooyaa ma fooda ogtihiin Soomaali meel kulanta makasaysiin ininka ee ilmahan Soomaali ma waa la dheelooyaa, la boobooda, la khayliyoyaa. Iska sabra san yeelina ininkaa dhasheene ya adinkaa dhalay. Hadday Soomaaliya waa ciyaalkiini. Lagama rabo inuu dhagax noqdo insha Allah oo kaka noqdo, biyana lagama rabo. Waxada wax biyo eh wax mataraay maho. Waa kana hadda wuu diyaarsan yahay, sii la rabi saan waaye. Waa arkaysiin waryaa ma foodada dhaaftiin dheeshan qaab qaab dar waaye, kheyli naga dhaafa. Markaasa waa diyaar, waa ujeediin. Ujeedaa timahaada waa marinaysaa, waa afaaro madow timahaada. Marka waxaa sameynaysaa timahaada intaa qalabkaa marsanin ka hor, timahaada waa inay kuu dhaqan yihiin ee nadiif kuu yihiin. Timahaada wasakh ha marsanin. Sidoo kaleenta saliid caadi timahaada soo marin, waayo asaa saliid ku jirtaa, uu saliid wuu leeyahay, asaa saliid lagu qasay. Saas darteeda timahaada qalabkan waa soo qaadaysaa. Markaa timahaada ku dhaqan yihiin ee nadiif ay ku yihiin, waa soo qaaday, timahaada waa marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa meel kasta timaha cirada iyo meel kasta dhexgeli dhexgeli, si fiican u mari, si fiican madaxaada markaa dhab ugu siisoo u marisid, bac soo qaada, ku xir qiyaastii 6 saacadood, 7 saacadood timahaada ku haay. Subaxdii oo kaleenta marso, hooshaad galabtay iska qabso, tintaadana kuwa horba ha kuu dhaqnaato. Ma fahanti? Waa marinay marka ee tintaada marinaysa timahaada, timo madow oo qurux badan kuu noqonayaan. Mana aha isheeg wax oo hadda oo yacni isheeg madoweysadii caadiga aheed oo dembi waay la dhahay ma aha, oo ka madow oo qurux badan waxay kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Oo maxaan ku sheegay, oona ahayn madoobeysadii kiimikaalka ahayd aan ahayn, oo dabiici ah, dhaldhalaal leh. Timihiina xataa way kuu bixinaysaa. Timahaada hadee dheereysneen oo kaleenta way dheereynaysaa, haddee daateen oo kale way soo celinaysaa madoobeysadan, waayo waxaa ku darnay geedkan, maxaa af Soomaali loo dhahaa, xabad soodo. Markasta idin sheega xabad soodo maho, xabad soodo waaye. Marka insha Allah waa marinaysaa. Mari isbuucii timahaada hal mar camal mari mari, timahaada way wada bedelmayaan. Gabar yar oo timaheeda madow dhuxul ah kuu noqonaa. Timahaada markay madow kuu noqdaan, haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa. Markaa aa aragtid inay cirada kuusoo laaban rabto kale aa marsanaysaa. Markaa aragtid cirada inay kuusoo laaban rabto kale ayaa marsanaysaa insha Allah. Laakiin hadda intaa ka marsanaysid, isbuucii hal maraa mari kartaa. Markay timahaada madow kuu wada noqdaan ee kuu qurxanaadaan, daarta waa iska joojin kartaa ilaa timahaada cirada ay soo noqonayso. Markaa cirada inay kugu soo laabanaysa aa aragtid, waa ogtaa madoobeysada ba xoogaa ay kuu marsanaane, markay maalmo ama bilooyin ay kuu marsanaato, tinti way ka dhaqmaysaa madoobeysada, waa ogtihiin.
Oo ciradaa soo laabmaysa. Qofka mar kaleento inuu madoobeysada marsado u baahan yahay. Kanna saasoo kaleento waaye, inaad saas u marsatid waa insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Waa walaashii anaa Faadimo oo idin jecel oo idin dhehaysa alaabtan halaga faa'iidaysto, halaga duceeyo insha Allah. Fi amaan illah. Waxaa idinka iloobay daamadooysadan sidee layskaga dhaqaa, waa idinka iloobay. Daamadooysadan biya isaga dhaqaysaa oo shaambina lagu tala dhaqa ma lagu talagelin, laakiin markaad aad dhaqanaysa wax yaar oo shaamba daartid biliq waa kusii kartaa, laakiin waxaa loogu talagalay isheeg biyo inaa isaga dhaqdid, biyo ayaa isaga dhaqaysaa. Haddaa aragtid wax yar inuu subag subag saliid saa'id oo kugu reeba lacala aragtid, dhibic yar shaamba gacanta dhibic ku siina, wax yar raacsiin, laakiin shaambada ku badinin oo biyaha u fiican kaligiisa, si haddaa rabtid timahaada inay si fiican u madoobaadaan insha Allah. Waa mahadsantihiin.